Duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku nool qoysas aad u fara badan, kuwaas oo ay soo barakicisay kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Qoysaskan ayaa waxa ay kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ka soo barakicisay deegaanada Ceelwareegow, Sagaaroole, Busley Daa'uud iyo deegaano kale oo fara badan. Maanta ayaa waxaan booqday kaam lagu magacaabo kaamka Nuurtataliyow oo ku yaala duleedka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ku nool qoysas aada u tabaalaysan, kuwaas oo xagga caafimaad iyo midda nolosha ay aada u liidato. Xasan Ibraahim Maxaad waxa uu ka mid yahay dadka ay Al-Shabaab ka soo barakicisay deegaanada aynu soo xusnay. Waxa uu ku nool yahay kaamka lagu magacaabo kaamka Nuurtataliyow. Waxa uu sheegay inuu ahaa xoolo dhaqato beeraley, balse xoolihiisii la dhacay, beerihiisana iyagoo bisil la gubay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayuu ka codsaday in si deg deg ah gurmad loola soo gaaro.
Raxmaan raxiim. Awees, okey, aad waad mahadsan tahay. Anigoo ah ka saqaxay tuulada Macali Ismaan, beeraleyaan ahay, qaxootiyaan ku dhex jiraa. Dhibaato weynaana soo gaartay, qaxootiyaan nahay, xoolahan waa la dhacay, yani guryaalkan waa la soo gubay, Shabaab ayaana soo qaxasay. Meesha dhibaata baa ku joognaa, shacibweynaha dhibaataas ku joogaa. Meel loo soofaayo ama meel wax laga tacbahayo ma jirto. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda iyo dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa sidii degdeg ahaan inaa gargaar ay noo soo gaarsiiso. Biyi ma haasino, waxaad yeelaysina dowladda waxaan ka codsanaynaa daryeel ma haysino, darbaal ma haysino, guri ma haysino, raashi ma haysino. Dadka waxaas ku nool yahay coos gadatada iyo yani sidii yani oo xoolaha laga sardhacay dhibaato. Dadka waa dhibaataysan yihiin, beer loo soo faayo oo la falahaayana ma jirto. Maadaama dowladda yani oo Koonfur Galbeed aad tihiin, macnaha wasaaradda iyo dowladda dhexe, waxaan ka codsanaynaa gargaar degdeg ah waa inaad nooga saa gaarsiisiin.
Nuurto Taliyow Maxamed oo ah guddoomiyaha kaamkan ayaa sheegtay inay ku nool yihiin dadkan xaalad cakiran, islamarkaana ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay si gaar ah kaga codsatay in si deg deg ah ay gargaar ula soo gaaraan dadkan ku nool duleedka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaana soo booqday TV-ga Koonfur Galbeed, waana mahadsan yihiin. Dad barakacyaal ah oo kasoo barakaceen Ceel Wareegow, Sagaaroole, dhinacan kale Macalin Ismaan, dhulkaas Isgarasweyne, meelahaas ay kasoo barakaceen. Dad oo guryahooda lasoo gubay oo xoolahooda lasoo dhacay oo maxaan ku leeyahay, meeshaan anagoo maamulka la kaashahayo waa meeshaan u haaqnay, aan dejinay oo meeshaan wax ma haystaan, darbaalo mararaa ku xerxeran, waa ujeediin, darbaalo ma haystaan, raashin, biyo la-aan, maxaan ku leeyahay, kii kale wax oo meel oo gogol hataa ma haystaan, caafimaad darro. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa in oo dadkan si dhaqso ay kusoo gaarto. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladda federaalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa dadkan barakacyaasha ah oo guryahoodii xoolahooda laga soo dhaco, guryahooda lasoo gubi, oo meesha oo guryahooda saan ay yihiin oo ujeedin, biyo la-aan oo noloshooda hadda ku maareeyaan, qoryo ay soo gurtaan, waxna ma haystaan, biyo la-aan aa meesha ku jirto. Kaamkan waxaa la yidhaahdaa kaamka Nuurta Taliyow.
Dadkan waxaa soo barakicisay kooxda ugus ee Al-Shabaab, waxayna hadda ku jiraan dhibaato aad u xun. Waxay ku nool yihiin duleedka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Kaamkan waxaa lagu magacaabaa kaamka Nuurto Taliyow. Dadka ku nool waxay kor u dhaafayaan ilaa 300, dhammaantoodna waa dad ku dhibaataysan halkan. Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.